Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay daafaha caalamka. Halkaa naga daawanaysaa waa Gurmad Miidiya. Qodobada ku daawan doontaana waxaa ka mid ah maamul goboleedkan Puntland oo ogolaaday in magaalada Ceerigaabo ay gacanta ku hayso xukuumadda Somaliland iyo golaha baarlamanka maamulkaasi oo subaxii saaka ahaa sheegay in guud ahaanba magaalada Ceerigaabo ay ka tirsan tahay Somaliland. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan wadahadalada dhex maray Puntland iyo sidoo kale Somaliland iyo Siciid Cabdilaahi Deni oo xilligan Somaliland u ogolaaday guud ahaanba inay la wareegto gobolka Sanaag. SSC Khaatumo oo xilligan dhabarka uu ka jebiyey Siciid Cabdilaahi Deni iyo ciidamo maalmihii ugu dambeeyey lagu soo guriya duleedka magaalada Ceerigaabo oo xilligan noqday halbacaad lagu lisay kadib markii maamul goboleedka Puntland uu kaga baxay dagaalka. Xaaladda rasmiga iyo gobolka Sanaag ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Xaalad colaadeed oo ka dhexaysa SSC Khaatumo iyo Puntland, waxyaabaha ka soo kordhay iyo gobolka Karkaar iyo inta u dhaxaysa Shaxda, deegaanka Shaxda iyo sidoo kale magaalada Taleex oo xilligan ciidamadii ugu badnaayay labada dhinac ay isku hor fadhiyaan. Qodobadaasi qodobo kaloo xasaasiya ayaan daawada halkan kugula wadaagi doona. Fadlan hadday tahay markii ugu horreysay aanu soo booqatona, soo raac muuqaalka, noo like garee, noo share garee, commentigana raygaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsan tahay la socodka iyo daawashada wararkeena. Aan ku bilaabay, maamul goboleedka Puntland ayaa markii ugu horreysay xaqiijiyey in aanay marnaba ka qayb qaadan doonin dagaal lagu qaado magaalada Ceerigaabo, islamarkaasna loo baahan yahay Ceerigaabo inay ku laabato sideedii hore. Taa micnaheedu ah inay yacni ku laabato gacantii Somaliland sidii hore ugu jirtay haddana ugu jirto, loona daayo sidii hore loo wada degana, islamarkaasna loo baahan yahay heshiiskii hore ee dhex maray afarta beelood ee magaalada wadadega inay tan iyo haddana ku wada deganaadaan. Magaalada Ceerigaabo ay kala degaan beelaha Harti iyo sidoo kale Isaaq ayaa laga saaray guud ahaanba beesha Harti 2024-ka dabayaaqadeedii, kadib markii go'aan ku-haynta magaalada ay la wareegeen ciidamada militariga Somaliland iyo sidoo kale xoogaga madaniga ahi. Dhanka kalena deegaano horle ay la wareegeen deegaanadaasi. Maamul goboleedka Puntland tan iyo har markaa wuxuu ku dhawaaqayay nabad, wadahadal iyo waanwaan, halka maleeshiyada SSC Khaatumana ay dooneysay inay garabsato waxaa loo yaqaano Maakhir, islamarkaasna duulaan cad oo badheedha ay ku qaadaan halkaasi, inkastoo ay u suurtogelin weyday Jumhuuriyadda Somaliland oo halkaasi si buuxdo gacanta ugu haysa. Ciidamada militariga Somaliland oo ku diyaarsan halkaas ayaa la arkayay maalintii shalay tahayd maleeshiyaadka SSC Khaatumo oo doonaya halkaasi inay kusoo guraan ciidamo xaddhaafa, islamarkaasina doonaya inay dagaal geliyaan beesha Warsangeli, inkastoo beeshaasi guud ahaanba iska diiday dagaalka lagu qasbaya ee la doonayo inay sida muquuniska lagu geliyo. Si kastay ahaataba, xaaladaha kala duwan ee xilligan soo food saaraya SSC Khaatumo ayaa ka dhigaya mid guud ahaanba garabkeeda lagaga baxay dagaalkii ay kula jireen beelaha Majeerteen, Warsangeli iyo sidoo kale beelaha Hartiyeed. Guud ahaanna xilligani ay noqotay mid dagaalka keli ku ah kadib markii ay ka baxday ballantii iyo sidoo kale cahdigii lala galay. Dhanka kalena ay noqotay abaallaawe ka abaalka dhacay dadkii dhiigga iyo dhuuxa iyo dheecaankaba u shubay, islamarkaasna wiilashooda ay ku naf waayeen. Maamul goboleedkan Puntland ayaa candhuufadiisa dib uga liqay kadib markii ay martigeliyeen Xamse Cabdi Barre oo ka takoorna guud ahaanba deegaanada uu matalaada ka haysto, islamarkaasina ay sheegeen in aanay marna suurtagal ahayn waxa uu sameeyey Cabdiqaadir Firdhiye, islamarkaasina uu niika iyo sidoo kale raxlayn u bilaabay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo Siciid Cabdilaahi Deni ay isku kacsan yihiin. Intaasi kadib Siciid Cabdilaahi Deni Somaliland wuxuu kala hadlay danihiisa, wuxuu u sii daayey maxaabiistii ka haystay, waxaana u soo daayeen maxaabiista iyagoo ay ka haysteen. Waxaanu sheegay in xilligan wixii ka dambeeyay in loo baahan yahay in si gobonimo leh loo dhaqmo, wixii hore ee laga soo tegayna laga heshiiyo, colaadna aan dabada lahaynin, islamarkaasna xilligan waanwaan loo baahan yahay. Siciid Deni ayaa guud ahaanba ka baxay garabka SSC Khaatumo, waana geerida iyo sidoo kale guuldarrada keliya xilligan soo wajihi karta, maadaama iyagu aanay iska caabin karin Somaliland. Somaliland dhankeeda waxay dhisanaysaa ciidamo iyo sidoo kale agab militari oo xilligan uga imanaya qaybo ka tirsan dalalka saaxiibada ay yihiin ee caalamka, kuwaasi ay doonayso inay xilba xilliba xilliga ka dambeeya ay sii qalabaysa siina dhisno. Ciidamada Somaliland ee dhisanaysana waa kuwa ay u dhisanayso oo keliya burburinta maleeshiyaadka SSC Khaatumo ee ma aha kuwo meel kale ka yimi. Baarlamaanka maamul goboleedka Puntland oo subaxii saakaha ka doodaya arrinta SSC Khaatumo iyo sidoo kale magaalada Ceerigaabo ayaa sheegay in Ceerigaabo lagu celiyo nabadeedii iyo degenaanshaheedii, islamarkaasna aanay marnaba dani ugu jirin dadka deegaankaasi inay dagaal galaan, loona baahan yahay inay siyaasaddii waxaan iskaga baxaan. Somaliland lagama saari kara buuhi magaalada Ceerigaabo oo iyada gacanta ku haysay muddada intaa leh. Dhanka kalena beel degan lagama saari karo gudaha magaalada Ceerigaabo, se waxaa loo baahan yahay in lagu heshiiyo sidii loo wada deganaa loo wada deganaa. Tan ayaa caddaynaysa garabka bixidda iyo sidoo kale bannaynta guud ahaanba furmihii Somaliland ay kaga aadanayd ama SSC Khaatumo ay kaga aadanayd maamul goboleedka Puntland oo dhismaha ciidanka iyo sidoo kale qarashaadka ugu badan ku bixiya.
Dhanka kale, haddaynu eegno deegaanka Shaxda oo dhaca gobolka Karkaar ee maamul goboleedka Puntland, agagaarka deegaanada Qardho ayaa xilligan waxaa isku hor fadhiya maleeshiyaadka SSC Khaatumo ee ciidamada maamul goboleedka Puntland, kadib markii ay isku dayeen inay dhulballaarsi sameeyaan. Furimaha SSC Khaatumo kaga furmi kara dhanka Puntland iyo Somalilandba waxay ku noqon karaan kuwo cidhib la-aan iyo sidoo kale burbur iyo baaba u keena. Tan iyo haddana waxay xejin leedahay guushii ay ka gaadheen dagaalkii 25-kii Agost ee saldhigii Gooja Cadee duleedka magaalada Laascaanood. Si kastay haataba, xilligan waxaad moodaa Somaliland iyo sidoo kale Puntland bayna isku raaceen burburinta kooxdan yar ee ka dhex baxday, islamarkaasi durbays mooday laanta dheeraatay ee meelaha waaweyn aad. Inkastoo ay isku hadlaynayaan dowladda federaalka Soomaaliya, balse dowladda federaalka Soomaaliya ma aha mid tamar ahaan ku dhaanta maamulka SSC Khaatumo. Maamulkanina waa mid curdina, dowladduna waa mid u maareyn la tan iyo hadda deegaanadii ay gacanta ku hayso, maalinba mid gacanteeda uu ka baxayo, iyo sida iyo dhanka kale maamul goboleedadii oo marba xadhkaha u jaraya. Si kastay haataba, xilligan waxaad moodaa waxaa loo yaqaano Maakhir laftarkoodu inay diideen aragtida SSC Khaatumo, islamarkaasna ay sheegeen inaan loo baahnayn dulmi, foodo iyo fadqalalo. Ceerigaabo waxaa ka rideenna waanu ognahay. Xilliganna waxaa loo baahan yahay, bay dhahay, inaad deegaanadii noo tashataan, kuwayagana annagu aan u tashano. Beesha Warsangeli oo shir weyn isku raacday ayaa guud ahaanba soo bandhigtay in laga baxo arrimaha ah qabyaaladda iyo sidoo kale kala qaybinta dadka. Dhanka kalena ammaankiiyo nabadgelyadu wax kasta ay ka qaalisan yihiin, wax aan Somaliland haynaanay Ceerigaabo ka talinaynin. War dhalinyaradu siday wax ugu baran jireen iyo sidoo kale jaamacadaha iyo iskooladu u furaayeenna loo baahan yahay in wax loo barto, dadku ay wax tabcadaan, ganacsi samaystaan, wax la isweydaarsado, nabadii lagu wada noolaa, walaalnimadii lagu wada noolaado. Islamarkaasna ay sheegeen in xilligan beesha Dhulbahantay ay dhibaato iyo culays keentay deegaanadaasi. Looma baahna, bay yidhaahdeen, in dheg jaraq loo siiyo dhibta iyo sidoo kale culayska ay kooxdani keentay. Waxaana loo baahan yahay, bay yidhahdeen, in laga fiirsado wax kasta oo xilligan deegaanadaas ka dhacay. Waxaan diyaar u nahay nabad, waxaanu diyaar u nahay, bay yidhahdeen beesha Warsangeli, calanka Somaliland. Deegaanka Baran ayay ka taageen calanka Somaliland. Wadahadaladii dhammaan soo baxayna waxaa laysku raacay in xukuumadda cusub Cabdiraxmaan Ciro aan dagaal lala gelin, wadahadal lala galo, magaalada Ceerigaamo dib lagu soo laabto. Tan iyo hadda waa waantii wadahadalada socda, waa magaalada dib nagu soo celiya haddaad tihiin beesha reer Sheekh Isxaaq, annaguna waxaanu ogol lahay wax kasta oo nalagu xukumo, maadaama aanu foodada, dhibaatada, fadqaralada iyo sidoo kale dagaalka aan ridnay. Si kastaba ha u dhace. Dhanka beesha Dhulbahantay waxay taagan tahay magaalada waanu weeraraynaa. Xogaa maleeshiyada iyo deegaanka Fiqu Fuliyo keeneen, waxaanaad moodaa inay isqaateen oo u arkeen inay Puntland iyo Somalilandba ka awood badan yihiin, dadkuna ay yihiin kuwa iyaga ugu sarreeya, balse ma oga in dagaaladani ay keenayaan xasuuq iyo gumaad ku dhacown, islamarkaasina maalin kasta wiil ka dhimanayo oo aanu u dhalanaynin. Dhibaatada ugu weyna ay tahay in wiilku ku dhimanayo wax ka yar daqiiqado, balse dhalashadiisu ay qaadato sanado, koritaankiisna uu qaato ugu yaraan 16 sano. Taasna ay noqon karto dib u dhac ku iman karta beel kastoo dagaalka badsata in gumaadkeedu uu dambeeyo. Daawadayaal, wixii war naga soo gaadhay daafaha caalamka intaasi nageegintana kulanti dambe waxaad kaga tegaynaa. Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.